Nacdal ha ku korto Cabdiraxmaan Ciro, nacdal ha ku korto Basadiir, nacdal ha ku korto Raqayay raqayda loo waaye, nacdal ha ku korto Muuse Bixi oo dictatoria waxaa samayn waaye. Markaasaa rabtaa adigu inaad ku gilgalato Somaliland inta joogto, saa ugu galgalato. Abwaankii hadla iyo fanaankii hadlaba waxaa rabtaa inaad halkaa qabato. Fanaankii hadla iyo abwaankii hadlaba halkaa inaad qabataad rabtaa. Kii Falastiin u heesta halkaa inaad qabato. Waryaa, see ugu diidaa Falastiin dhalinyarada u heestaa? Yahood nacal abo ashlag tafo caleyk, nacdal ha idin korto idinkiyo shaydaankiinaba iyo Yuhuudda wixii la socdaba. Soomaalina waa ku taageerayaa. Soomaali, am Somali, I am Somali. Naclatullaahi caleyk wixii ka hooseeya. Am Somali brother. SNM baan ahay, Somaliland baan ahay. Yuhuudna waan keensanayaa. Yuhuudda iga saar, Somaliland qaado, gooso, dunida gal, la gardhigo Soomaali, hor dhigo, wax isii dhe, maxaa iga maqan dhe, maxaa kaa maqan dhe, gar wada dhigta. Haddaad doonto haba la dhiganin, dunidaada gal. Laakiin Soomaalina waan kuu diidayaa oo wiilka Muqdisho yimaada Hargeysa kuma noqon karo, waa la xidhayaa. Falastiin wiilka u heesana waa la tooganayaa ama waa la xidhayaa. Nacla tolla, nacla tolla, sharcigii Yuhuuddaa soo socda. Nacla tolla. Ubadkaad dhashaan, dhallinyarada ku nool Somalilandow, waxaad ogaataan ubadkaad dhashaan wuxuu la amba qaadayaa oo la hana qaadayaa oo uu la kacayaa oo uu dhaqankooda baranayaa Yuhuudda dhaqankooda. Berri waxaad arkaysaan ilmahaaga markuu qaan gaadho ku odhanaya, "Ima maamuli kartid." Berri gabadho waxaad inantaadu waxay kugu odhanaysaa markay qaan gaadho, "Girlfriend baan samaysanayaa." Miyaa la odhan jiray waxaas? "Saaxiib baan samaysanayaa." Timaha gabadhaadu ma kaa dadanayso, hoosta iyo cawrada ma kaa qarsanayso. Kitaabkii xaggee kaga tagteen? Qur-aankii xaggee kaga tagteen? Dardaarankii rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaggee kaga tagteen? Diinta Islaamka xaggee ku ilowdeen? Xaggee diintii kaga tagteen? Dalku diin male miya? Anaga maxaa diintii awqaafta noogu dhiibayseen? Maxaa Habar Jeclo diintii awqaafta ugu dhiibayseen? Waa laydkala hadlaa diinta, waa laydin naarnaarayaa. Naclatullaahi caleyk wixii Yuhuudda hoos socda, naclatullaahi caleyk wixii Yuhuud la socda, naclatullah wixii Yuhuud la socda, Yahuudda tufo caleyk wixii Yuhuud la socda, naclatullah. Waa la idin wasaa, waa la idin laynaa, waa la idin caynaa, istaaggaa laydinka ridaa, waa laydinka saaraa, orod baa laydinkaga saaraa, orod baa la idinkaga saaraa, waa la idin mucaarada, dhulkaa laydinka taagaa, wax allaale wixii Yuhuud wataa. Rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaaranadii uuna faray ma aysan ahayn inaanu Yuhuud hoosta ka galno, ma aysan ahayn inaanu Yuhuud gargaar aan ka bidno oo gargaar ayna siiyaan. Annagoo isku filan, annaga oo isku filan oo aan waxba u baahnayn, oo maanta cid walba garab u doonan karna, oo Soomaali Galbeed wax u doonan karnaa, Soomaali iyo Koonfur wax u doonan karnaa, Soomaali meel kasta oo Soomaali joogto wax u doonan karnaa, aan dabkayagu naga damin oo dheragsan oo alxamdulilaahiya oo nimco ku jirna. Yahood baad wax ka doonteen. Yahood, yahood inaad wax ka doontaan waa yahoodnimo kale, waa dawarsi, waa iimaan la-aan, waa khaatuma seeg, waa diin seeg. Naclatullahi caleyh, nacalaa shaydaankiina ku yaal. Qof kasta oo maanta Yuhuudda taageersan, Yuhuudda inuu soo dhaweeyo taageersan, oo Yuhuudda inuu keeno taageersan, oo dhiigya cabada dhallinyarada 500 ee dhalinyaro maxaabiista xidhan birbiraynaya, googoynayay taageersan, naclatullaahi caleyk. Ma tihid Somalilander, mana sheegan kartid. Hargeysana waa laga taagaa calanka, waa idin odhanaa, waa laidinku jifeynaa, waa laidin odhanaa, waa laidin wasaa, gus aa laidin gelina haddii weliba aad diidaan calankana. Naclatullaahi caleyk. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu dhammaan ciidamada iyo diyaaradaha gebigoodaba noo kaxeeyo. Naclatullaahi caleyk. Ciraha lasoo afduubo, ha la soo qabto cadka yare meesha yaalla dhukuran, asaga dhan waan cunayaa, saasaan u googoosanaya. Ciro Ilaahay baa iga sarreeya, saa waa hilib qaydhine, saasaan waa hilib bisire, saasaan u googoosanaya. Naclatullaahi caleyk. Maxaa ka siiya waxaa niyo? Annagaa Yuhuud noola imanaysaan oo ansaare noola imanaysaan oo dadkii dhiigga cabay noola imanaysaan oo dadkii carruurta laayay noola imanaysaan oo dadkii carruuraha kufsaday noola imanaysaan oo dadkii carruuraha wasay noola imanaysaan oo dadkii ehelkooda intay qabri kusoo gureen ka yimaadeen noola imanaysaan. Kudaafad miyaa meeshu? Kudaafad miyaa meeshu? Waryaa, aabbahayaa ku nool, walaaladayaa ku nool, ehelkayaa ku nool, qaraabadayaa ku nool. Annagu haddaan ka maqan lahay, ehelkaygaa ku nool, dhiiggaygaa ku maqan, dhiiggii ehelkaygaa ku maqan. Intaasoo kunoo jeer baan u galay. Godobna laydiinma geli karo, lama ina idiin godobeyn karin, laydiinma godobeyn karo, meelna laydinkama bixi karo. Car dhallinyarada, car 5000 baad igu daawanaysaan iyo abafe. Car su-aal xujaan idinku xidhanayaa. Car, car su-aal xujo ah baan idinku xidhanayaa. Hal su-aal baan idinku xidhanayaa. Car ha laga jawaabo. Haddii laga jawaabo, ismaa'iga Ilaahay inaanan dib idiin soo hor fadhiisanayn. Haddii laga jawaabo, ismaa'iga Ilaahay inaanan dib idiin soo hor fadhiisan karaynin. Car ha laga jawaabo, waa idin weydiinayaa. Hal su-aal ha laga soo jawaabo. Car naclatullaahi caleyk. Yahuud bay hoosta kaga jiraan. Tufo caleyk.
Idinkiyo Yuhuuddad hoosta kaga jirtaanba. Fucking shit. Sida calanka buluugga ee Soomaaliya loo caayaa taqaanaa, sida Yuhuudda lasooga dhiciyo ma taqaanaa. Walaaladiin iyo hooyooyinkiin iyo caruurihiin iyo gabdhahaad qabtaan ee aad dhasheen berri ayagoo rag caddaana kaa wadanayaad arkaysaa. 3 sano iyo 4 sano ka bacdi sug, 2 sano ka bacdi sug, sug, waa arkaysaa. Intay Berbera degaan bay waxay ka duqeynayaan Xuutiyiinta. Xuutiyiinta markay duqeeyaan, Xuutiyiintu maxay kusoo gelayaan? Tusaale yar baan ku tusayaa. Shalayto markii Iiraan miyay ahayd meeshii? Haa, Iiraan markii Maraykanku duqeeyey, meeqa saldhig bay Iiraan duqeyn u geysatay? Meeqa saldhig bay duqeyn u geysatay? Xuutiyiinta maanta marka laga duqeeyo Berbera, Berbere marka laga duqeeyo, heedhe, Berbere marka laga duqeeyo, halkay kusoo ridayaan wax? Berberoo duntaa maydin dheerta waaba barta Somaliland laga biiliye, barta Somaliland ka qabta daruuri ka qaadatay. Hal hoobiyaa nagu filane, ma ka kaban kartaana ilaa Laascaanood soo gaaraya hoobiyuhu. Hal hoobiye hebna lagu siiye nuclear dhulku nala kace. Hal qof oo dhintaa maydin dheeriya? Hooyo odhanaysa wiilkaygu ha dhinto halkaa ha baxo ma jirtaa? Gabadh odhanaysa ninkaygu ha dhinto ma jirtaa? Wiil odhanaya anaa dhimanaya ma jiraa? Ma jirto, ma jirto, mana dhacayso, mana dhici doonto. Waxaan idiin sheegayaa in Xuutiyiinta Berbere laga duqaynayo oo laga duqayn doono, in dumarkiinna iyo caruurihiinna ay 3 sano iyo 4 sano ka bacdi gaaladu tabtay u dhaqanta u dhaqmayaan, inay gabadha aad dhashay ama gabadha yaroo kula dhalatay ee walaashaa ah berri ay ku odhanayso ima maamuli karti, ima xukumi karti, saaxiib baan leeyahay, boyfriend iyo girlfriend miyuu ahaa wixi baan leeyahay. Miyaad diidaysaa? Ictiraaf la kala qaato, dowlada kala saxeexdaan oo dowlada kala qaataan baa la arki jiray. Cira barta intuu ka baxay wuxuu tegay qabrigii Yuhuudda. Naclatallaahi caleyk Ciro, tafo naclatullah, nacalahu ashlag cad yow cadka loo waayay. Annaga say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay, annagaa qurbajoog dalka u dhiibanay, annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Raqayga raqayga loo waayey, toddobada tuurood leh, toddobada adhaxood leh, ha laga tuuro xilka. Annagaa say wallaahi dalka u dhiibanay. Naclatalla wasakh, ha laga tuuro xilka. Fucking shit, ha laga tuuro xilka. Wax qabriga Yuhuudda markaa tegaysay aad lahayd 6 malyan oo muslina ayaa idin soo salaamay, 6 malyan oo muslina ayaa idin soo waar maanu salaamay. Yuhuuda naga samayn bay 6da milyan baan ila ka mid ahay, ilaa waan kuu tirsanahay. Waar iga saar tiradaada, Ciro, iga saar tiradaada, iga saar. Dadkaad fadaraynaysa maihiin. Waar naga saar, naga saar, naga saar. Waar inta joogtay farta soo taagta, inta ka maqanay farta soo taagta, inta laga saarayo. Waar naga saar